Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaa u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: kooxo hubaysanaya shan macalin dugsi qur-aan waxa ay ku dileen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dalladda waxbarashada SEEF iyo qaar ka mid a iskuullada daladaasi hoostaga ayaa waxa ay qaadaceen natiijadii imtixaanaadka dowladda Soomaaliya ay soo saartay, waxayna ay baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga Wadani oo waraysi gaara siinayay telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu dhaliilo u jeediyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiirka ganacsiga Somaliland. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba, balse kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada.
Bayc Online Money Transfer.
Ma rabtaa inaad ehelkaaga iyo saaxiibada lacag u dirto adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga?
Aqoon-yahano leh in ka badan 30 sano oo khibrad xagga xawaaladaha ah ayaa kuu sameeyey shirkad kuu samaynaysa in adiga oo jooga gurigaaga, xafiiskaaga ama dukaankaaga aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada.
Higsigayagu waa inaan farax gelinno qofka diraya iyo qofka loo dirayo meel walbo ay adduunka ka joogaan.
Bayc Online Money Transfer waa hab casri ah oo lacagta la isugu dirayo iyadoo la adeegsanayo teknolojiyadda casriga ah, waxaana ka helaysaa ammaano, raqiis iyo degdeg.
U dir lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo adeegsanaya kombiyuutarkaaga ama taleefankaaga gacanta, wakhti kasta iyo meel kasta oo aad joogto. Raac saddexdan tillaabo aad u fudud. 1, dooro lacagta aad diraysid. 2, ku qor qofka loo dirayo. 3, bixi lacagta aad diraysid adoo adeegsanaya bangigaaga.
Waxaad kala dooran kartaa xagga lacag gaadhsiinta mobilka in lagu shubo lacag ahaan, in loo qaato iyo in xisaabtaada bangiga lagugu shubo.
Adigoon baabuur raacin, wakhti badanna kaa lumin, safgelin, lacag u dir ehelkaaga iyo asxaabtaada kuna dirso qiimo jaban.
Adeegga Bayc waa adiga dirso lacagtaada, ammaano, hab fudud, degdeg iyo tan ugu muhiimsan oo ah qiimo jaban.
Farxaddiinnu waa farxadayada.
Haddaba ha moogaanin oo horay u gaar Bayc Online Money Transfer.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, $5 waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka $10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Dalladda waxbarashada ee SEEF iyo qaar ka mid a iskuullada hoostaga daladaasi ayaa waxa ay qaadaceen natiijadii imtixaanaadka ee dowladda Soomaaliya ay soo saartay, waxayna baaq u direen madaxweynaha Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen mas-uuliyiinta dalladda waxbarashada ee SEEF iyo qaar ka mid a maamulada iskuullada dalladaasi hoostaga ayaa waxaa looga hadlay caqabad ay sheegeen inay soo food saartay waxbarashada. Kulanka ayaa waxaa si gaara looga hadlay natiijada imtixaanka dowladda oo 8000 oo arday ay wasaaraddu sheegtay inay dhacday. Qaar ka mid a mas-uuliyiinta iskuullada gobolka Banaadir oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inaysan ku qancin natiijada imtixaanka dowladda oo aysan aqbalaynin natiijadaasi. Warsame Sheekh Cabdi Xasan, Cabdi Xaashi iyo Faarax Diiriye oo maamulo ka wada ah dhammaantood iskuulo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa madaxda sare ee dalka ugu baaqay inay ka hadlaan arrintaasi, iyagoona sheegay inay dalbanayaan in mar kale dib loo saxo imtixaanka.
Meesha fadhinaa haddeer waxaa laysku haystaa arday Soomaaliyeed beddelkiisii, waxaa laysku haystaa arday Soomaaliyeed ee guulaystay nataa'ijka uu ku guulaystay maxaa dib dambe u khalday? Haddii xitaa la yidhaahdo 60 baa lagu saxay, waxaan haynaa anigu kolley aan hayaa arday 60 ku baasay haddana dhacsan wuu dhacay. Macnaha ma idin soo martay? Ma haysaan? Ma jirtaa mise kaligay uwa? Baaraka Allahu fiikum. Macnaha 65-na waa la heli karaa miyaa? Waxaan codsanaynaa in nala qanciyo. Baaraka Allahu fiikum.
Agaasinka iyo wasaaradda intaba meelo badanaa iskaga hor nimid oo dooda ah, waa nalaga qanci waaye. Aniga waxaan isleeyahay inaan baaq u dirno kusimaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay si deg dega uga soo jawaabaan arrintan. Lama dhayalsan karo, mana aha dheeldheel, waa shacab dhan oo xuquuqdiisii lagu tuntay. Tan ah ma la sii shaqayn karnaa? Aniga waxaan aaminsanahay inaan la shaqayn karin, maba la shaqayn karnaba.
Dadka imtixaanka ku dhacay dhammaantood dacwo ma wada ah. Dad ka mid ah waxay u baahan yihiin in natiijooyinkooda la fiiriyo. Wasaaradda aad ayay guusha ugu dhoweed inay yidhahdaan wixii cabasho qaba waan u fiirinaynaa, ma aysan dhicin taas. Marka wasaaradda waxa weeye waxaan isleenahay haddii aysan xuquuqda dadka ku tumanayn, way ku qasban tahay inay ku laabato. Waan kula talinaynaa, waan u jeedinaynaa in ay.
Agaasimaha fulinta dalladda waxbarashada ee SEEF, Kayse Mayow Xuseen, ayaa sheegay in cabashada ay qabaan ay hore ugu gudbiyeen madaxda sare ee dalka, isagoona sheegay inaan laga jawaabin. War-saxaafadeed ay si wadajira usoo saareen dalladda waxbarashada SEEF iyo iskuullada dalladaasi hoostaga ayaa waxaa warbaahinta u akhriyay Kayse Mayow.
Madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaan u diraynaa baaqa ugu dambeeyey, waa hadduu dadkan uu madaxweyne u yahay. Waxaan u diraynaa baaqa ugu dambeeyey, waxaan leenahay arrintaasi 24 saac soo socda ka hadal. Ma dheheyna 3 maalin, 7 maalin, 24 hours soo socda inuu ka hadlo, mas-uuliyadda ay ka saaran tahay uu kaga hadlo. Labo, shirka ka socda oo u socda maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo dadka kale qusey meesha fadhiya oo hadday ku biireen madaxweyne guddoomiyaha baarlamaanka ay ku biireen, waxaan leeyahay waxaa ka hadlaysaan waxaa ka muhiimsan aayaha ubadka Soomaaliyeed oo maanta miiska saaran. Intaan doorashada aadan soo saarin, waxaad go'aan ka qaadataan ama aad baaq ka soo saartaan nidaamkii iyo habdhaqankii ay u dhaqmeen dadkii mas-uuliyiinta ahaa aad idinka u dhiibateen, nidaamkii u dhaqmeen inaad baaq ka soo saartaan, aad ka jawaabtaan ayaan soo jeedinaynaa. Saddex, inta ardadaasi xuquuqdooda ay maqan tahay, dhaqdhaqaaqa hadda ay wadaan xafiiska waxbarashada, guddoonka waxbarashada gobolka Banaadir, wax macaamil aan la yeelanayna ma jiro. Hadday ahaan lahayd beddelka ay ku dhawaaqeen, hadday ahaan lahayd dugsiyo hore u jiray oo diiwaangeshnaa ay dhaheen dibaan u diiwaangelinaynaa, hadday ahaan lahayd ardada ay dhaheen form one-ka shahaado la'aan ma fadhiisanaya asagoo baasay, iyo wixii kale ama arrimihii imiska, wax macaamil aan kala yeelanayno ma jirto laga bilaabo maanta ay taariikhda tahay 17-ka Sebtembar 2020-ka ilaa ay kaga jawaab mas-uuliyadda ay kaga saaran tahay arrintaasi uu ka hadlo cidda ay quseyso oo agaasimaha ah.
Cabashada dalladaha waxbarashada iyo iskoolada waxay kusoo aadeysaa iyadoo wasaaradda ay sheegtay inaan dib loo saxaynin imtixaanka dowladda. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.
Koox hubaysan oo aan heybtooda la garanaynin ayaa shan macalin oo dugsi qur-aan ah waxa ay ku dileen deegaan hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liiban Laki.
Ay shan macalin dugsi qur-aan ku dileen tuulada Burdheere ama Koogaar oo qiyaastii 50 kilomitir u jirta degmadaasi. Maleeshiyaadkan hubaysan ayaa rasaas ku furay macalimiinta oo xilligaas ku jiray subac amba qur-aan akhris aroornimadii hore ee saakay, iyagoona halkaa goobta isaga baxsaday. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegayeen in macalimiinta ay salaada subax ka hor bilaabeen subaca, salaada kadibna ay mar kale ku laabteen oo subaca, ha yeeshee ayna la kulmeen weerarka in ay ku dhinteen qaar ka mid ah macalimiinta subaca ku jirtay. Macalimiinta weerarkaasi lagu dilay ayaa magacyadooda waxay kala ahaayeen, Allah u naxariistee, Sheekh Daahir Xasan Cali Dheere, Macalin Maxamuud Cambuure, Macalin Maxamed Xuseen Axmed Cadaawe, Macalin Mukhtaar Cabdulaahi Cilmi oo Maxamuud Xasan Cali. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa dhankeeda ka hadashay dadkii dilka loogu geystay degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan rabaa halkan inaan ka diro tacsi aad iyo aad iyo aad murugo u leh oo culummo Diin akhrinaysa la laayay oo ilaa iyo hadda aan la aqoonin waxa laayay, aanan u malaynayno in ay tahay muxuu ahaaye dad walaalo ah oo wada dhashay oo isku deegaana oo isku jir ah oo hal qoysa ah dhexdooda inay tahay loo malaynaayo. Waxaan leeyahay Allaha u naxariisto intii dhimatay, Ilaahaygii subxaana wa tacaala janna fardowsaha ka waraabiyo. Waxaan leeyahay inta dhaawacaana Ilaahaygii subxaana wa tacaala caafimaad ha siiyo. Waxaa la yaab ah, waa aakhiru zamaanaan isleeyahay, dadkii dadka isugu xigay oo isla dhashay oo isku xinjirta ahaa oo isla duulaayey oo isdifaacayey oo is-aasaayey ayaa isdilaayay. Waxyaalaha la yaab kale oo waayahan yimid ay ka mid tahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha isdilina, ha dilin walaalkaa, adna walaalkaa ayuu ku dilin. Haddaad disha walaalkaa, waxaa meesha imaanaya mid adiga kaaga sarreeya imaanaya, waxaa imaanaya midaan kuu naxayn, waxaa imaanaya aaqara la'aan oo aaqaradii dhammayd la ilaawaayo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro ummadda walaalaha ah oo isku deegaanka ah oo xalay dhibka uu ka dhacay saaka aroortii. Waxaan leeyahay intay dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacaana Allaha caafiyo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war hadda waad disheen, ragaa dhintay, saaka waa la aasayaa, xabaal wardeeraa loo samaynayaa. Maxaad faa'iidda kii dilayow? Bal ii sheeg waxaad faa'iiday. Walaalkaahaad dishee, waxaad faa'iidday ma sheegi kartaa? Waxaad faa'iidday anaa kuu sheegaya. Waxaad faa'iidday garab la'aan kow, waxaad faa'iidday aaqara la'aan labo, waxaad faa'iidday doqonnimaad faa'iidday. Waxaad faa'iidday male. Ha dilin walaalkaa, adna walaalkaa yuu ku dilin. War ninka dhintay ee maanta dhintay waxaa dhaama wiilka noolo, wiilka nool badbaadi. Waa idin codsanayaa, waa idin codsanayaa. Waa dhibaato aan la arki jirin, waa waxyaalaha soo kordhay ka mid tahay inay dad isla dhashay isku duulaan. Wax fiican maaha. Walaalayaal, waxaan la hadlayaa inta wax garanaysa, waxaan la hadlahayaa inta damiir leh, waxaan la hadlahayaa inta damqanaysa, waxaan la hadlahayaa gabdhaha labadaas beelood ka dhashaan la hadlahayaa. Waxaan idin leeyahay, warka disheen la dilayaa waaye, waa kaad dhashay adugu, waa kii ku dhalay, waa kii kula dhashay. War maa kala celisaan markay isdilahayaan? Ilaahan idinku dhaarsho, rasuulkaan idinku dhaarshe. Gaar ahaan waxaan la hadlahayaa gabdhaha, gaar ahaan waxaan la hadlahayaa dhallinyarada isla dhalatay laysku diraayo. Waxaan la hadlahayaa dhallinyarada isla dhalatay ee isgumaadaysa. Waxaan la hadlahayaa odayaasha dhaqanka. Waryaada, ma xasuusan weydan xaggee ka keenteen alaabtan? Xaggee kaga timid balaayadan? Xaggee kaga timid? Ma xasuusan laadiin? War Ilaahay ka baqa. War iilkii yaraha laysdhigiya Alla ka baqa. War iilkii yaraha laysdhigiya Alla ka baqa. War xasuusta xabaasha idinka dambaysa. War xasuusta labada mitirood galaysaan. War iska dhaafa dadkaa dilaysiin. War walaalkaa u tag, ka dhaawacaana daawee, ka dhintayna la oy gurigiisa tag. Midkii dilay xalow tag gurigiisiya la oy, ha dilin mid dambe yuusan dhiman. Waa codsi, waa codsanaya. Waxaan leeyahay ciidamada xoogga dalka ee ku sugan aaggaas waa inaad soo qabataan falkaas dadkii geystay. Ciidamada xoogga dalka, ciidamada booliska Hirshabeelle ee meeshaas ku sugan, waa inaan la dhihin waa qabiil qabiil ku duulay, inaan la dhihin aan u baahanaha. Waa in la soo qabtaa dadkaas, dadka culummada ah oo xalay qur-aankooda ayagoo akhrisanaya la laayay, dadkii dilay waa in la soo qabtaa.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa waxa ay xarigga ka jireen dhismaha xarunta guud ee shirkadda Iles Enterprise. Warkan waxaa magaalada Burco inaga soo diray wariyahayaga Shaafici Maxamed Ibraahim.
Dhismahan oo noqon doona xarunta guud ee shirkadda Iles Enterprise ee soo saarta agabyada kala duwan ee taydha, saabuunta, shaambooga iyo agabka kale ee dhismaha ayaa waxaa maanta xadhigga ka jaray maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco. Shirkadda Ilays ayaa 25kii sane u dambeysay ku mashquulsaneyd xoojinta wax soo saarka dhanka gudaha, iyadoona haatan laamo kala duwan ku yeelatay waddamada ku yaala Geeska Afrika. Dhismahan oo ay dhistay shirkadda Najax Construction Company ayaa waxaa xadhigga jarkiisa ka soo qayb galay maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco, ganacsato iyo marti sharaf kale. Maamulaha guud ee shirkadda Ilays, Nuur Ducaale Diiriyo, oo munaasabadda daafuray Ayaa sheegay inay xaruntani noqon doonto halka laga hago shirkadda, isagoona ka sheekeeyey horumarka ay shirkaddu ku tallaabsatay.
Maanta gurigan aynu dhisayna waxa weeye xaruntii shirkadda oo halkii laga asaasay ayaa gurigii xarunta ahayd. Dhammaan sharaa'ig badan oo dee kolley Burco laga aasaasay xaruntoodii waxay u rareen meelo kale, laakiin halkani waxa weeye meesha guriga looga taliyo shirkadda Ilays oo branchyo ku leh Kenya, Etoobiya, Jabuuti, Soomaaliya oo dhan. Meel ay laama ku leedahay, meel aysan ku leedahay waa xarunta looga taliyo halkan. Lacag aad u fara badan oo milyan iyo dheeraada baa ku baxday. Waxaa jirta shirkaddan Ilays waxay leedahay laba nooc oo baacushara. Waxa weeye qaybta trade-ka qalabka dhismaha iyo nadaafadda ay ku jirto ayaan soo iibinaa oo ka bacshara. Waxaan kaloo dhan qayb shirkadda warshada nadaafadda oo dhan oo iyaduna soo saarta saabuuntii budada ahayd, tii adkayd, shaambooyadii, saabuuntii jirka, dhammaan wixii nadaafad ahaa oo dhan oo aanu ka samayno qalab la hubo, wax la hubo. Waxaa laga yaabaa haddii saabuun ama waxaynu ku farxalano aynu dawladaha ka keenno inaynaan garanayn waxay ka samaysan tahay. Maanta waxa aan idiin soo saaray waa wax la hubo oo maaragtay ay nadaafadeeda iyo xalaalnimadeedaba aanu idiin hubno ayaanu soo saaraa. Waxaana noo qorshaysan insha Allahu tacaala inaanu wax ka mida kale kuwaanu hormarino, qayb ka mida cuntada oo saliidda ugu horeysana inay sanadaha soo socda aanu soo saaray ayaan doonaynaa. Marka haddaan ku noqdo shirkaddan Ilays, taariikhdeedu hadda maanta waxay jirtaa 26 sannadood. Halkan baanu ku aasaasnay saddex nin oo deegaan ahaan, magaalo ahaan aan Burco u dhalan, laakiin Laascaanood iyo Buhooda ka yimi baa isku darsaday lacagay yar oo kooban. Magaca Ilays u bixiyey, aasaasay, halkaa dhigay, annagana nagula dardaarmay in xarunta shirkaddu ay noqoto halkan oo aanu isu gacmaysu dhiibni.
Guddoomiyaha shirkadda Najax Construction Company ee fulisay dhismahan oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu ka warramay tayada dhismahan, isagoona u mahadnaqay shirkadda Ilays oo dhismahan ku aamintay.
Mahadnaqayaa Ilays oo si gaara ugu mahadnaqayo, oo iyaguna ah laba sababood labadaba mar dhismaha inta leeg ka fuliyey oo annaga noo dhiibay. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Marka xiga, Ilays waa company dad aqoon leh baa leh. Nuur iyo Hirad iyo tiimkiisa dhammaantood ma kala reebayno, waa dad aqoon leh oo well educated, oo dadku hadduu aqoon leeyahay haddana uga faa'iideeyey dadkii. Waxay sameeyeen waxaa productionka halkaa yaalla dalka gudihiisa ku sameeyey. Sidan dee u quruxda badan le iyagaa qurxiyey. Gurigu maba qurux badanayo qofka customerka guriga leh haddaanu lacagtana u hurin kulana qurxin, ma qurux badanayo. Waa gurigii koowaad ee gobolkan laga sameeyo ee lifti leh. Taariikhda gaarkaana uu leeyahay waxaa la odhan doonaa waa gurigii liftigii ugu horreeyey ayaa la odhan doonaa insha Allah. Sida guryaha kale looma dhisin. Tusaale ahaan, markii imka waa gurigu wuxuu ka kooban yahay basement plus five underground bay dadka qaar u yaqaanaan. Waa guri naga hooseeya imika iyo kanaynu ground floorka iyo afar kale ayuu ka kooban yahay. Waa la qoday, soil test analysis baa la qaaday, bearing capacity baa la sameeyey. Gurigaasi maanta aynu joognaa intaa uu yahay mooyaane wuxuu u qaadayaa sideed kale. Marka gurigaas intaa ka kooban saa u quruxda badan leh, designka waxaa samaysay Rio. Fulinta aan anagu aanu fulinay aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanu ku fulinay qiimo macquula. Waxa lagu aanu ku fulinay waqti aanu shirkadda iyo annaguba iyo Ilays iyo Najaxba raalli ku yihiin ayuu ku dhammaado ku fulin.
Ganacsade Xaaji Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil iyo xubno isugu jiray ganacsato iyo salaadiin oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa shirkadda Ilays uga mahadnaqay bilicda iyo horumarka ay ku soo kordhisay gobolka Togdheer.
Shirkaddan Ilays iyo shirkaddii dhistay iyo tii naqshadaysay, markaan iyo isdul taago, maadaama de iyadu ay tii arrintan qabata ay tahay ee bilicdan soo kordhisay ee dhismahan samaysay, shirkadda Elaysaa ka waraysaan waa warshad wax soo saar leh, wax soo saar samaysay, shaqaalo qortay, gobolka ka muuqatay iyo dalkaba baahiyo badan oo aynu dibadda ka keenaynay dabooshay.
Anoo ku hadlaya afka ganacsada gobolka, runtii farxad weyn bay tahay aan maanta kasoo qayb galno munaasabadan bilan ee daaha lagaga furayo dhismahan qiimaha badan.
Shirkadda Ilays ma qarsoona, cadceeddu wax la qarin kara maaha. Runtii wax badan bay qabatay. Waxaan u arkayaa waa shirkad.
Wixii lagu aas-aasay ay ahaayeen xalaal ayaan u arkayaa.
Shirkadda Ilays waa u ducaynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa iyada iyo shirkadaha kaleba Ilaahay inuu kor u qaado oo Ilaahay barakeeyo.
Barasaabada gobollada Togdheer iyo Hawd, xogayaha dowladda hoose iyo maayir ku-xigeenka degmada Burco oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxay tibaaxeen doorka ay shirkadda Ilays ka qaadatay horumarinta iyo tayeynta wax soo saarka dalka.
Aad iyo aad u soo dhowaynaynaa, waxaannu u baarigaynaa shirkadda tan Elays oo maanta wax weyn ku soo kordhisay magaalada Burco. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynaa. Farxad naga weyne maanta ma jirto. Aqal aad u qurux badan, fooq aad u dheer oo bilicdiisa leh oo quruxdiisa leh oo halku ku yaalla faras magaalihii magaalada Burco tahay, oo wax lagu farxo oo la soo dhoweey run ahaan.
Shirkadda weyn ee Ilays ilaa iyo maalintii ay ukuntay ilaa iyo maanta danta guud ee reer Burco inay u ahayd shirkadaha hormoodka u ah.
Waan u qiimeynayey. Waxaan halkan uga mahad celinayaa shirkaddii fooqan quruxda badan dhistay ee Najax iyo Riyo iyo intii gacanta ku haysay ee hawshaa wadaad wanaagsan qaban jirtay. Nuur Ducaale, waxaan leeyahay Nuur Ducaale Diiriye waxa weeya nin samafalka iyo khayrka aada uga shaqeeya.
Waxaa gobolka farxad u ah, waxaa reer Burco farxad u ah, waxaa Somaliland farxad u ah inaynu maanta halkan ku daafurayno binadan quruxda badan ee bilicda magaalada ku soo kordhisay ee shirkadda Ilays ay inooga dhisay santarkii magaalada. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay ka dhigo bogcad barakaysan, ayadoo shirkaddu ka tilmaaman shirkadaha degan gobolkan.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Iskuulka City ayaa xaflad qalinjibina waxay u qabteen ardaydii iskuulka ka baxday ee sanadkan ku baastay imtixaankii dowladda. Warkan waxaa faahfaahintiisa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Kafeeya Daahir Ibraahim.
Munaasabad kooban oo lagu maamuusayay ardaydii ka qalin jabisay iskuulka City ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maamulka sare iyo macalimiinta iskuulka City ayaa soo qabanqaabiyey munaasabadan. Munaasabada qalinjabinta ayaa waxaa kasoo qayb galay macalimiinta jaamacadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho, maamulka sare City School, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Ardaydan ayaa ka qayb gashay imtixaankii dowladda Soomaaliya ay qaaday, inta badanna ay ku dhaceen ardaydu. Hase ahaatee, ardaydan maanta loo qabtay munaasabada qalinjabinta ayaa dhammaan ku wada baastay imtixaankaasi. Agaasimaha guud ee dugsiga City, Cabdirashiid Xasan Cismaan, ayaa ugu horeyn ka warbixinaya munaasabada.
Maanta waa maalin weyn oo ka mid ah maalmaha farxadda badan ee qof kasta soo mara. Maanta waxaa laga dhawaajiyey iskuulka City in imtixaankii dowladda oo galay dugsiga dhexe 55 arday, dugsiga sarena 49 arday, wax ardaya usan soo laaban. Taas sida laga dhawaajiyey waxaan dhihi karnaa ama aan ku tilmaamayaa waxay ahayd lucky ama nasiib, laakiin calafka waxaa keenaa la yidhaha dadaal. Majada wajada le wama saraca xasada, dadaalaa wuu gaaraa, soo maaha?
Qaar ka mid ah marti sharafta kasoo qayb gashay munaasabada iyo ardayda ayaa ka hadashay goobta.
Waxaan aad u rajeynayaa markaad dhammaynaysiina inaan ka soo qayb galo. Really, tan ugu muhiimsan waxaan u mahad celinayaa maamulka oon saaxiiba nahay, waalidiinta oo hayn hadday ayaga ahayn aynan dhallinyaradaas aynan qalin jabiyeen. Waqti aan murgeenno oo ay arday badan naga dhacday in iskuul uu hal mar wada baaso, waan idin hambalyaynayaa really.
Magacaygu waa Ayaan Saalax Maxamed. Iskuulka ka socda waa City Primary and Secondary School. Maanta farxaddeeda mid lasoo koobi kara male. Taasna waxaa ku mahadsan marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka xigta waalidiinteeda, marka saddexaad asxaabteeda oo i dhiirigelinaya oo garab iila istaagsanaa had iyo had iyo jeerba.
Dareenkeygana mid lasoo koobi kara ma aha, aadaa ugu faraxsanahay.
Shariif Maxamuud Shariif, kana mid ah ardayda sanadkan ka aflaxaysa iskuulka Faacweyne City Primary Secondary School. Run ahaantii maanta dareenkeena mala soo cabiir karo, waayo aad aan ugu faraxsannahay qalinjibinteena maanta. Runtii dareenkeena waa only waxaa dareemi kara qofkii heerkan oo kale soo gaaray. Run ahaantii waxaan u mahadcelinayaa ugu horreyn Allah subxaana wa tacaala oo heerkan soo gaarsiiyey. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa waalidiinteena oo la'aantood maanta halkan aanu soo gaari lahayn. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadcelinayaa maamulka, macallimiinta iyo ardayda iyo asxaabteena oo aalaabay nagu dhiirigelin jiray inaan halkan wax ka baranno. Runtii farxaddeena maanta ma ahan midaan qiyaasi karno. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay haddii aad tihiin bahda Somali Cable na lagala soo qayb gashaan xafladeena quruxda badan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maamulaha iskuulka Cabdisalaan Shariif Xasan ayaa u mahad celiyey macalimiintii wax soo baray ardaydan.
Marka xigto, mahaddaasi waxaa yeelan doono macallinkii ku dadaalay oo waqtigaas iyo juhdigaas dheer soo geliyey ardaydaas. Dabcan macallinku waxaa la yidhaahdaa waa waalidka labaad. Waalidka koowaad oo hooyo iyo aabbo ku dhalay waxaa la yidhaahdaa waxay kaa koriyaan jirka, waxay ku siiyaan cunto iyo cabitaan, laakiin barahu ama macallinka wuxuu koriyaa maskaxda. Marka waxaan leeyahay macallimiintii waqtiga dheer ku bixisay ee ardaydaas ka aflaxday iskuulka oo isugu jiro fasalka 12aad iyo fasalka sideedaad, waxaan leeyahay macallimiintii mahadi ha ka gaarto.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdisho ayaa maalmahan waxaa kusoo badanaya xaditaanka ilmaha, iyadoo arrintaasi walaac badan laga muujiyey. Warbixinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diyaariyey wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Magaciisa iyo wiilka aan ku sameeyey iyo haddaa arko caloosha iskay hureyso, ani waxaa aaminsanahay inaa la xaday.
Muddooyinkii dambe Soomaaliya waxaa ku soo badatay ilmo ka lumaya qoysaskooda, kuwaas oo si maalinla ah loogu baafiya Facebooka iyo weliba baraha bulshada. Gurigan aan hortaaganahay oo ku yaalla degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho waxaa degan qoys muddo 2 sana uu ka maqan yahay wiil lagu magacaabo Amiin, kaasi oo da'diisa ay jirtay marka uu lumayay 7 sana, oo iminka ayba 2 sano ugu darsanto 9 sana jirsaday. Muuqaalka inta socda waxaad ka bogan doontaan sheekada maqnaashaha Amiin. Dadkan idin muuqda waa Amiin hooyadiisa iyo carruurtii isaga la dhalatay oo murugsan, kuwaasi oo aan ogeyn meesha uu ku sugan yahay wiilkooda oo muddo 2 sano ah ka maqan. Tani waa hooyo Leylo oo aan in muddo ah aysan ka soo dhicin hurdada, ileen waa hooyo uu ka maqan yahay wiilkeedii islamarkaana aan aqoon meel ay ka raadiso. Hooyo Leylo waxa ay ka sheekeynaysaa sida uu ku lumay wiilkeeda Amiin.
Wallaahi bilaa wiilkayga Amiin 2 sano aan raadinaya horta kow. Warkii iigu dambeysay maalintaas ani isaga weligay islama qadeynin. Waa waca, waa isla qadeynay. Waxaan dhahay qaadina awowha u qaad, qaadadii wuu qaaday, wuu geeyey. Soo naqadkii duq waa is arkeen, qaadadii wuu soo siiyey. Soo naqadkii cunugii ilaa hadda waa luu la'yahay. Raadiskii ilaa hadda saa loo raadinaya, ilaa hadda ayeeyadiisaa raadinayso. Waana owlaada iga dambeyso, owlaadaas haysaa la dhahay. Da'diis markuu dhimaa 7 jir oo ahay, haddana 9 jir waay. 2 sano iyo 4 bilood oo iga maqan yahay. Meel lug lasoo dhigin waa yar tahay. Naagaa taleefon noo soo dirtay oo nagu dhedheelaysa weli oo tiri cunugaa haayaa. Naagtiaan dabagalnay, saa u raadinayn u raadinayn naagta adiga ma 2 bilood nagu qaadatay. Naagtiaan soo qabanay, waa xirnay. Ada 28 beri noo xirnay naagti. Waxay dhehaysaa dadkan waa ku dheelaya le, waxaan ka maqlay idaacadaha le ka maqlay, lacag raadis le ahay, lacagtu way iisoo tuuri jireen, waa balami jiray. 24 sac markii aan wacan weyna balaminaysa. Mar taleefon markii meesha nagu balamaysa aan tagno, taleefonkay dansanaysa si CD noogu baaraysa. Marka dambe waxaan lahay dhaartaan lahay, haddii iida ku tagoosiin cunuga ay haysa umalaynaysiin, dhaaraan lahay. Bas wiilka aabihiis wuxuu dhahay ma dhaaranayno, iida hanoo dhaarato, anaga faataxdaa noola mar waa meesha ku kala tagaynaa.
Hooyo Leylo ayaa ii sheegtay in ay murugo dareento marka ay sameynayso waxyaabihii uu jeclaa wiilkeeda iyo markii ay aragta wiilkii ay ku samisay.
Ilaa hadda dareenkeyga waa iska joogaale maahine. Wallaahi markii aan cunuga aan soo xasuusto waxyaalaha uu jecelyahay aan suubinaya, markaas caloosha ay hureyso, iska joogaale maaha guriga. Magaciisa iyo wiilka aan ku sameeyey iyo haddaa arko caloosha iskay hureyso. Adee mar walba waxaan ku qanciyaa walaalkiin waa nii imaana, Ilaahay waa nuu sahlaa, laakiin idintaa bixina, walaalkiinaa la waayey, waa la xaday. Dugsi loo dhiganaa ade halaha da aan haysto ninkii ugu fiicnaa isoo ahaay walaa oo dhibeynin oo baari ii ahay.
Wareeg ma kasiin haddii la dhihi lahaa badaa loo wada iyo waxaas haddii las dhihi lahaa bad xataa ma kasiin. Dugsi markii laga soo dayo gurigii dhaladaasuu iska fiirsanaya, musalsalada waxaasuu iska jeclaay iyo uu iska fiirsanaya. Ani waxaa aaminsanahay oo hadda niyadda igu jirto cunugii oo hadda irida ka baxay oo qadada geeyo, duqa qadada u geeyay, kasoo naqday oo dhul iyo cir meel la geeyey la waayey. Ani waxaa aaminsanahay inaa la xaday, laakiin habarta yaa qancooni oo dhahoyo cunugii dada iska haysto oo korsanooyo waa la helaa. Ummadda walaalahey waxaan ka codsanayaa haddii garab igu siinaa inay wiilkii ila raadiyaan.
Waxaa shaki badan laga muujinayaa sababta keentay in dalka ay ku soo badata carruurta la waayo. Haddaba maxaa ka jira in carruurta la xado lagala baxa kilyaha iyo beerka? Waxaan su-aashaasi hordhignay Brofesor Shaafici Yuusuf Cumar oo ka faallooda arrimaha bulshada iyo siyaasadda.
Haddadan maanta aadan la istaagin kuwan la kufsaday oo kale ama kuwan carruurtan la waayey oo xubnahoodii la iibinayo, dibadda la geenayo, in kuwaaga beri la waayi doono. Nasiib darro, maadaama dowlad adag aanan haysanin, datana ayna jirin, no one knows, no record has been kept, lama yaqaano inta qof oo la waayey. Laakiin waxaan hubnaa information aan helay, gabdho badan oo diasporan ay ka hadleen, Asia suuqeedana lagu sheegayay in xubnaha carruurta Soomaaliya la geeyo Asia, Asia in laga sii qaado meelo kale la geeyo. Waa wadnaha, kelida iyo beerka iyo xubnahaas oo dhan. Marka ilmo yar oo marka caafimaad qaba markii la arka, markiiba waa la qaadanaya. Marka saas darteed dadku waa inay isku tashtaan, ilmuhu keligood ayna soconin, group group isla socdaan. Haddii la arka qof carruur wadana, la weydiiyo, xataa hadduu dhala, xaggee jira, xaggeed u socotaa la yidhaahdo, oo la baraarugo arrintan inay khatarta la ogaado.
Arrintani oo ah mid in badan soo laalaabatay islamarkaana ka murjisay waalidiin badan ayaa haddana dadka qaar waxa ay qabaan in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay ilaalinta iyo weliba badqabka carruurta Soomaaliyeed. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay kasoo horjeesatay isku aadka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu diray degmada Afgooye. Warkan waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Saadaq.
Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si adag uga hadashay tartanka kubadda cagta ee degmooyinka gobolka Banaadir oo lagu soo daray degmada Afgoye ee gobolka Shabeellaha Hoose, kana tirsan degmada Afgoye maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abba Aawow Suufi, ayaa sheegay in arrinkaasi aanan ahayn mid la aqbali karo, isagoona sheegay in aanan wax suuragal ahayn in degmada Afgoye ay ka qayb gasho tartanka ciyaaraha degmooyinka gobolka Banaadir, aysanna ka mid ahayn degmo ka mid ah gobolka Banaadir, taasna ay tahay xadgudub, sida uu hadalka u dhigay.
Annagoo ka hadlayna magaca wasaaradda dhalinyarada sportiska dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxyaalaha laisla maraya ay tahay macnaha in gobolka Banaadir in uu kusoo darsaday degmada Afgooye tartanka degmooyinka ee gobolka Banaadir. Runtii waxay nagu noqotay arrin cajiiba, arrin lama filaan ah, sababtoo ah gobolka Banaadir maanta waxaan qaadanay annaga federalism aan qaadanay. Federalismkana macnihiis in la fahmaa fiican. Federalismka wuxuu yahay dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, South West, waxay matalaysaa saddexda gobol, Baay, Bakool, Shabeellaha Hoose ay matalaysaa. Wax kasta oo laga rabo waxaa la weydiiyaa madaxdeeda ama wasaaradda qusaysa. Ka wasaarad ahaan, annaga wasaaradda dhalinyarada sportiska waxaan caddaynaynaa in aysan macnaha wax xataa aysan nooga imaanin oo ah in ujeedada laga leeyahay ama aanan fahamsanayn annaga. Marka in xoogaa layskaga darsado degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ama South West. Marka annaga hadalkayga gunaanadkiisa wuxuu yahay ama kusoo biishubana in aysan ka qaybgeli karin degmooyinka ama gobolada ay ka mid tahay South West, dowlad goboleed Koonfur Galbeed, inaysan ka qaybgeli karin wax degmo ah gobolka Banaadir tartamadiisa uusan ka qaybgeli karin, iyadoo aysan ogeyn wasaaradda dhalinyarada sportiska, iyadoo aysan ogeyn gudoomiyaha gobolka, iyadoo aysan ogeyn gudoomiyaha degmada. Arrintaas kolleytaba annaga digniin waxay naga tahay inaysan suuragelayn, ayna mathalaynin qolada ka qayb gashay ee lagu soo qoray meesha ee degmada Afgoy laleeyahay. Kama annaga nama mathasho, annagana waxba kama ogin. Kolleytaba taas ayaa nagu qasabtay inaan annaga shirkan war-saxaafadeedka aan qabano.
Koleyta wixii kaloo soo kordhana koleyta waa isla joognaa, laakiin marna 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 ma dhici karto in ay ka qayb gasho ayadaysan ogeen wasaaradda dhalinyarada sportiska. Qolo matalaysa ama ka tirsan dowlad goboleed Koonfur Galbeed kama qayb geli karto, iyadoo official iyo official daraba labadaba. Koleytaba aniga aan arrintii intaasaan kusoo koobaa, wabilaahi towfiiq.
Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga ah Somali Cable, Baydhabo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalka iyo dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Soomaaliya Cable, si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaasha igala qayb qaatay timinta warka. Dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.